Haddaannu nahay Cali Jibriil, waxaannu xeerkii, xanaankii, dhaqankii iyo saldanadiiba ku kala baxanay Abakar Jibriil iyo Ablamagan Yoonis. Reerku waxay go'aamiyeen inay doortaan caaqil cusub.
Reerka la yidhaahdo Allamagan Yoonisna wuu ku raacay oo qaladkii halkii ay dhex noqon lahaayeen oo ay dhex geli lahaayeen tolka oo ay kala qaban lahaayeen, iyaguna qaladkii bay ku raaceen. Halkaa burbur baa ka yimi.
Abakar Jibriil waxay galeen xeerkii ayay burburiyeen reerka ka dhexeeyey dhaqan ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Reerka kale Allamagan Yoonis waxa ay ku raaceen khalad, sidaasay ku raaceen. Waxaa halkaa la keenay kaadh caaqil oo aan marnaba qorshaha reerka ku jirin.
Dhex buu noo noqon lahaa, dhexnimadii wuu ka baxay, wuu naga hiiliyey. Hiilka wuxuu ku daray howlo kale, waabuu isku kaaye dilay, inuu isku dilaabuu ku talagalay oo isdilo labadayadaa reer.
Jamhuuriyadda Somaliland, 20-kii bishii sagaalaad 2025-ka, xafiisyada ay qusayso ku guddoomiyaha gobolka Togdheer Burco, og dhaqanka beelaha gobolka Togdheer guud ahaan Burco, og salaadiinta iyo guddida odayaasha beelaha Habar Jeclo rugtooda, og dhaqanka odayaasha Aadan Madoobe guud ahaan rugtooda, og taliyaha qaybta biliiska gobolka Togdheer Burco rugtooda, og wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ujeeddo: ku kala bixid mago iyo xeer iyo magacaabid caaqil cusub. Haddii aanu nahay beesha Basanbuur ee Aadan Madoobe, gaar ahaan Maxamed Warsame, Xirsi Warsame, Cismaan Warsame oo laysku yidhahdo Cali Jibriil, waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa inaannu xeerkii, xanaankii iyo dhaqankii ku kala baxnay walaalahayo oo aan markii hore isku ahayn caaqil, laakiin dhibaato dhacday awgeed inaannu saddexda arrimood ku kala baxno Allamagan Yoonis iyo Jibriil Yoonis, Abakr Jibriil baan leeyahay. Walaalahaas khaladkaa dhacay qodobada sababay waa kuwan soo socda. Kow, waxaannu shir ugu baxnay muddo badan la iclaaminayey deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, magaalada Baaladhaye. Waxaannu fadhinay muddo 40 maalmood ka badan. Waxaannu halkaa u tagnay in reerku caaqilkii hore oo dhintay loo soo doorto caaqil, xeerkii reerku lahaa oo burbur ku yimi iyo wax kala tashi tabasho in la saxo. Sidaa awgeed waxaa dhacay in muddadaas qolyihii wax loo tirsanaya ee kor ku xusanaya aanu ku kala baxnay xeerka, xanaanka, dhaqanka iyo saldanadda, waxay marnaba laga soo tegsiin waayey inay ka noqdaan waxyaabihii khaladkee dhacay. Reeraha qaarkood Abakar Jibriil waxay galeen xeerkii ayay burburiyeen reerkii ka dhexeeyey dhaqan ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Reerka kale Allamagan Yoonis waxa ay ku raaceen khalad, sidaasay ku raaceen. Waxaa halkaa la keenay kaadh caaqil oo aan marnaba qorshaha reerka ku jirin, kaas oo sababtii ugu weyneedee reerka burburiyeyha keenana in 40 maalmood loo fadhiyo. Markii ay waxba ka suuro geli waayeen, ilaa deegaanka Gaashaamo laysla galay. Waxaa la qaatay qodobadan. Kow, haddaannu nahay Cali Jibriil, waxaannu xeerkii, xanaankii, dhaqankii iyo saldanadiiba ku kala baxanay Abakar Jibriil iyo Ablamagan Yoonis. Reerku waxay go'aamiyeen inay doortaan caaqil cusub oo hoggaamiye reerka, caaqilkaas oo ah kii odayadu hore u sheegeen oo ah Cumar Maxamed Ciise Xaaji Aadan, oo laga bilaabo 10-ka bisha sagaalaad 2025-ka hoggaaminaya reerka. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanaynaa goobaha kor ku xusan ama xafiisyada dowladda ku xorsan, deegaanka, dhaqanka iyo dadka nala deriskaaba inay sidaa ku ogaadaan. Arrinkaa waa ku kala baxnay, waannu ku kala guuray sababa nabadgelyo awgood, si dadka yaga aana dhibaata uga dhex dhicin.
Waxaanu nahay rag ayaga halkan fadhiyaa raas ahaan marka ay tahay reer Warsame Cali baana la yidhaahaa, Cali Jibriil baana la yidhaahaa, reer Basanbuura baanu nahay. Shirka aanu u baxnay ee aanu ka soo sheekaynayno, waxaanu ugu baxnay inaannu reerka ku soo turxaan saarro.
Oo caaqil ku soo samaysanno reerkoo muddo caaqil la'aan ahaa, inaannu caaqil ku soo samayno ayaannu ugu talagallay. Caaqilkii uu noo suuroobi waayey, reer baa sababay. Reerkaa waxaa la yidhaahaa Abubakar Jibriil baa la yidhaahaa, walaalaanu nahay. Reerkaasaa arrinka muddadaa nagu gaadhsiiyey oo aanu isku qabsannay madax dhaqameedkii iyo arrinkii reerka ayaannu isku qabsannay oo ku heshiin weynay oo muddadaa nagu soo simay. Halkaa markay maraysay, reer kale oo Baxsanbuura oo asagana la yidhaaho Allamagan la yidhaaho ayaannu oo kii dhexdhexaadin ahaa dhex buu noo noqon lahaa. Dhexnimadii wuu ka baxay, wuu naga hiiliyey. Hiilka wuxuu ku daray howlo kale, waabuu isku kaaye dilay, inuu isku dilaabuu ku talagalay oo isdilo labadayadaa reer. Xaqiiqada markaannu sheegno, Ilaahay kama dhigin. Markii taasu dhacday, go'aan baanu gaadhnay. Reerkaa aan halkaa ka soo sheegay, haddii aanu nahay labadaa reer, go'aan baanu ka gaadhnay. Go'aanka waxaannu u sheegaynaa Aadan Madoobe, Maxamed Abakor, Habar Jecloo dhan, Habar Yoonis, reer Sheekh Isxaaq, Dhulbahante, Warsangeli, wixii reer Somalilaana, dadku ehel waa wada ehel. Waxaanu kala baxnay magtii, waxaanu kala baxnay qaadhaankii, waxaanu kala baxnay wixii naga dhexeeyey, waxaanu kala baxnay sandaladii.
Qoyska la yidhaahdo Abubakar Jibriil ayaa markaa kaadh ka watay. Reerka la yidhaahdo Allamagan Yoonisna wuu ku raacay oo qaladkii halkii ay dhex noqon lahaayeen oo ay dhex geli lahaayeen tolka oo ay kala qaban lahaayeen, iyaguna qaladkii bay ku raaceen. Halkaa burbur baa ka yimi. Haddaannu nahay reerka halkan fadhiya oo saddexdaa reeree la sheegay, dhexgalkii iyo wixii dadkiina dhex galay ee tolka nooga yimi, ama Aadan Madoobe ama Habar Jeclo na way ku gacan saydheenoo way diideen. Waxaannu go'aansannay haddaannu nahay reeraha halkan fadhiya ee reer Cali Jibriil inaannu dee aanan isdilin, inaannu kala ceeb la'aanno. Caaqil baannu samaysannay.
Markii aan reerkii isu soo dhammaaday, nagu soo siyaaday nin reerka ka mid ahaa oo sita kaadh caaqil oo sharci darro ah oo aan loo dhammayn oo aanaan isla ogayn oo aanaan ka tashan oo aanaan waxba iska weydiin. Halkaa markay maraysay, ciddii xadhig u ahayd ayaannu iska xigsiinnay. Waxaannu ku talagalnay inay xal ka keenaanoo ay ka tashigii loo yimi uu midho dhalo oo aanu dariiqii loo yimi aanu ka baydhin. Waxaa soo baxday ciddii qaban lahaydna inay khaladkii ku raacday. Waxaa ka dhalatay in wixii ay ummaddu u timi ay cidi hagardaamaysay oo ay majiirihii ka duday.
Waxay noqotay in la isdilo iyo in dee la kala baydho. Annagu haddaanu reer ka nahay Allamagan iyo Abakar Jibriil baanu magtii ka goosannay iyo qaadhaankii iyo baacadiiba. Saasaana lagu ogaanayaa, Habar Jeclaa lagu ogaanaysaa, Maxamed Abakar baa lagu ogaanayaa, Somaliland baa lagu ogaanaysaa.
Innagu wanaag baynu uga gudbaynaa oo xigaalnimadeynaynu adkaynaynaa, waana isku filannahay. Ciddaynaga maqanna de waynu garanaynaa oo.
Badda Saylac buu hoodle iyo beri nugaashiisa, Berbere iyo Hargeysa iyo ilaa Baarcad iyo Faafan baaladhaee Bullaala iyo Sirow eegi bidixdiisa, beledkii ay Soomaalidu degtiyo badi wixii raacaa badbaadiya salaan baa dadkii kugu baarigaee. Ha ka boodin, waa 2 bilood baydhka kuu hadhaye. Baasow Cumara wee bahay beleda kaahay bannaan iyo waqaal laguma dhigo buura dhinacood.
Inaan quud iyo qaadhaan wax naga dhexeeyaa jirin labadaa reer ee uu iclaamiyey. Waa arrintaasi waa masiir ummadda ka soo go'ay.